Munaasibadani oo ka dhacday xarunta wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ay ka ambabixiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada oo tababar ku soo qaadan doona waddanka Itoobiya. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaanu ardayda u soo jeediyey inay aqoonta ay soo bartaan ugu adeegaan waddankooda. Waxa aanu yidhi:
Ee koowaad waxa weeye ardada halkan fadhida ee aynu tababarka u dirayno oo soo dhameeyey koorso gaaban oo luqadda Ingiriisiga ah oo ay jaamacadda Islamic Online University siinaysay, in halkan lagu siiyo shahaadooyinkoodii oo macallimiintii iyo mas-uuliyiintii jaamacadduna inala joogaan. Munaasabadaas waxay ahayd dulucdeedu sidaa. Waxaan jecelahay inaan halkan runtii uga mahad celiyo, waana runtii inaynu ka faa'iidaysano ayay u baahan tahay. Marlabaadka waxaan iyadana jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dowladda aanu walaalnahay, saaxiibka nahay ee deriska nahay, Ethiopia, wasaaradda transportka iyo hay-adda civil aviationka Ethiopia oo deeqdan waxbarasho ina siiyey. Waxaan idinku hambalyeynayaa dadaalkiina. Dowladda Ethiopia waxaanu ka codsannay in ay iyadana naga caawiyaan maamulka upper airspace-ka, in aynu hagno hawada sare ee Somaliland, inaynu hagi karno. Taasna qofka lama siiyo tababarka ilaa uu barto approach air traffic control, qaybta hoose ilaa uu barto. Dadaalku idinku xidhan yahay. Muxuu ahaayey waxbarashada iyo dhexda inaa marada ku xidhantaana idinka idinku xidhan tahay. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa inaad isku duubnaataan, inaad wax wada barataan, inaad iscaawisaan.
Agaasimaha waaxda duulista ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa sheegay in ardaydana kula dardaarmay in ay aqoonta ay soo bartaan kuna dadaalaan, sidoo kalena sheegay in aqoontu aanay dhammaan oo ay halkaasi kasii wadaan.
Sii dardaarmaya waxa weeye ciyaar badan oo ay leedahay Ethiopia, marka ha dhalinyaranoobina ya oo qaad iyo soo jeed iyo waxaas iyo socon maayaan. Maar bas maarga laga raba oo 75.
Waxaanu yidhi: Gebagebadii, qaar ka mid a shaqaalahana tababarka soo qaadanaya oo muddo 8 bilood ah soo qaadan doona tababarkaasi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay aada ugu mahadnaqeen mas-uuliyiinta wasaaradda duulista oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland.